Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa qaabka cusub ee kanaalkeennu u shaqogelayo wixii ka bilowda maalinimada berri ee taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha tobnaad 2023-ka. Sida rasmiga waxaynu maalin walba soo gelin doonaa kanaalkeenna saddex muuqaal, waxaana dhici karta mararka qaarkood inay afar amaba shanba gaaraan. Saddexda barnaamij ee aanu haatan idiin doornay inay noqdaan kuwa aad si maalinlaha u daawataanna waxay kala noqonayaan: barnaamijka koowaad oo isagu ah Diblumaasi iyo Maanta. Barnaamijkan ayaa sida idiin muuqataba waxa uu noqonayaa mid aad daawataan laga bilaabo maalinimada berriya, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo, waa saacadda Bariga Afrika. Barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa mid aanay daqiiqadihiisu ka yaraan 15 daqiiqo. Waxa uu noqonayaa barnaamij aad ka bogataan, idinkana ha qabtira waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida maalinta la taagan yahay ka socda. Ugu horreynba barnaamijku waxa uu ku bilaabanayaa diblomaasiyadda. Waxaanuna idinkula wadaagaynaa ugu yaraan 7da daqiiqo ugu horreysa xogaha diblomaasiyadada adduunka maalintaa ka taagan. Waxaana ku xigaya waa isla barnaamijka gudihiisee xogaha la xiriira wasaaradaha gaashaandhigga, ciidamada, dhaqdhaqaaqyada militari, kala iibsiga hubabka iyo weliba tiknolojiyadaha cusub ay ciidamada adduunku gaaraan. Weli waa isla barnaamijkii Diblomaasi iyo Maanta qaybtiisa saddexaad waxaad ku daawanaysaan ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka ee maalintaas heerka uu marayo. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka Diblomaasi iyo Maantana waxay noqonaysaa qodobka maanta, oo isagu noqonayo qodob aynu hadba ku soo qaadanayno siina falanqaynayno qodobkaynu u aragno inuu yahay mid muhiima, daawadayaashuna ay u baahan yihiin in si wanaagsan looga sii dhaadhiciyo. Barnaamijka Afargeesoodka ayaa waxa uu noqonayaa, daawadayaal, mid aad daawataan maalin walba 12-ka duhurnimo saacadda Afrikada Bari. Waxaanuna idiin bilaabaynaa maalinta berri ee 20-ka bisha tobnaad. Sidoo kale si maalinla ah waxaad u daawanaysaan saacadda Afrikada Bari markay tahay 5ta galabnimo barnaamijka Maalinta Dagaalka ee dagaalka u dhexeeya kooxaha xaqudirirka ee Falastiiniyiinta Xamaas iyo weliba maamulka daalimka ee baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waynu wada ognahay isagu inuu yahay maamul garab ka helaya gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ah iyo kuwo badan oo isqarinaya. Goorsheegtu marka ay soo gaarto 7da fiidnimo, waa saacadda Afrikada Bariye, waxaad si maalinlaha u daawan doontaan barnaamij aynu ugu magac darnay Toddobaadkan. Waxaad daawan doontaan barnaamij aynu kala beddelayno, guud ahaanse isku mid ah. Toddobada maalmoodba waxa uu noqonayaa barnaamij aad daawataan, waxaynuna ku soo qaadanaynaa maalin kasta dal gaar ah. Tusaale, maalinimada berriya 7da fiidnimo waxaad daawanaysaan, haddii Allah awoodda la oggolaado, Toddobaadkan iyo Dunida. Waxa uu noqonayaa barnaamij aad daawataan toddobaadkiiba maalintaas. Maalinta ku xigtana waxaad daawan doontaan 7da fiidnimo Toddobaadkan iyo Turkiga. Waxaa raacaya maalinta ku xigta Toddobaadkan iyo Ruushka, Toddobaadkan iyo Shiinaha, Toddobaadkan iyo Bariga Dhexe, Toddobaadkan iyo Afrika. Toddobada maalmoodba waxaad daawan doontaan isla barnaamij Toddobaadkan loogu magac daray, balse lagaga hadlayo dalal gaar ah. Waxaadna si toosa toddobada maalmood u daawanaysaan 7da fiidnimo toddobadan barnaamij ee kala ah: Toddobaadkan iyo Dunida, Toddobaadkan iyo Turkiga, Toddobaadkan iyo Ruushka, Toddobaadkan iyo Reer Galbeedka, Toddobaadkan iyo Bariga Dhexe iyo ugu dambeyn Toddobaadkan iyo Afrika. Waxaan kaa filayaa, daawada, qaabkan cusub aanu kanaalka u dejinnay inuu noqdo mid ku qanciya. Aragtiyahaagana waxaa kuu furan inaad qaab commentiya noola wadaagto. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.